Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan, marnabada waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waxaa la yidhahdaa magaciisa "Maalin kasta oo aad toosto waxbaa kuu kordhaa haddii aad in uun caqliga leedahay. Ogaalka lagama dhergo." Waxaan in badan diidi jiray, naftayda dhibi jiray, aan la yaabi jiray, waxaan run ahayn u haysan jiray marka la yidhahdo Hawiye waa doqon. Waxaa ku celcelin jiray Isaaqa iyo Daaroodka. Taasi waxay ahaan jirtay mid aad ii dhibta, run ahaantiina aanan rumaysan, aan u arka uun colaad iyo nacayb iyo doqonnimo iyagaa haysa. Cimriga aan soo jiray isma lahayn Hawiyaha qaar ka mid ah ayaa dhaqanka noocaana leh. Inkastoo reer Ceelbuurka ay yidhaahdaan doqonnimo Hiraab lagama dhergo oo maalin walba wax kaa yaabiyaad ku arkaysaa, haddana marka Daaroodku ay yidhaahdaan Hawiye waa doqon, waxaan odhan jiray bal waxaan reer baadiyaha ahaan waxba kala ogeyn ee dad doqon ku sheegaya. Laakiin markaan aad ugu fiirsaday, magaca ayaa ka qaldane, waa runtood. Nin Abgaal iyo Habargidir arkay ama waxa Hiraab layidhaha arkay, caqlina leh, doqonnimo inuu ku sheego dadkaas xaq buu leeyahay, laakiin magacii weyneeyeenoo Hawiyay ka dhigeen. Iyaguna malaha labadaasi Hawiyahaba ka yaqaanaan ama u yaqaanaan. Maxaa u sabab ahon ku caddaynaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimanka dhibaatadooda uun maalin walba taageeraya, hoogooda taageeraya, caqli ma lagu fili karaa? Cay iyo ceeb Hawiye waa qolo ugu filan, waa qolo magaca raacay ee doqonka la yidhaahdo Hawiye iyagu sabab u ah. Waa qolo nin la dhashay, waataan horay u lahaa, cad ninay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diray iyo camalo shaydaanka, beliliqa cantuug calaf uta iyo guri cidaad hayso. Gebigaba wax shisheeye kaama dhiciyaan, oo Etoobiyaan kaa dhici maayaan, oo Kenyaati kaa dhicin maayaan, oo qolo kale kaa dhici maayaan. Waxay uun u arkaan wanaagba, waxay u arkaan wixii iyaga dhibaya, ummadda Soomaaliyeed dhibaya, naftooda dhibaya. Maxaan uga jeedaa? Ma ku caddayn karaa? Haddaadan markhaati iiga ahayn, been baan sheegaya. Adigoo Hiraaba, adigoo Abgaala ama Habargidira, Ilaahay baan idinku dhaarshay, nimankii Cali Mahdi iyo Caydiid kala taageeray ee magaalada Muqdisho dadka ku wada asal, Caydiid weliba oo Isaaq u soo diray oo USC oo jirta inta kala jebiyeen ay usoo direen Xamar Isaaq, ee aad aragteen Xamar wixii ka dhacay ee labadaasi ka dhigeen ama Hiraab la yidhaahdo, ma naftooday u roonaanayeen? Ma Hiraabay u roonaanayeen? Ma Hawiyay u roonaanayeen? Ma Soomaaliyay u roonaanayeen? Soo naftooda ma dhibaataynayn? Haddana haddaad tiraahdo cadaabta Allaha geeya Caydiid iyo Cali Mahdi, waxay ku leeyihin maxaad u habaareen? Waa ku collaysanayaan, halyeeyay u yaqaanaan. Haddii aad tidhaahdo kuwii ay dileen baa haddaba dhaalimiin ahaa ee Allaha cadaabo, waxay ku leeyihiin maxaad u habaaraysaa? Waxaad leedahay sabab, waxay ku leeyihiin Hiraabay ahaayeen. Haddaad Hiraabkii maaragtay laynayey, Hiraabkii laynayey, Hiraabka aad tiraahdo cadaabta Allaha geeyo, kuuma ogola. Kuwa ay laayeen ayaa dhaalimiin ahaa ee Allaha cadaaba haddaad tiraahdo, kuwa ogolaan maayaan. Meeshaas ma caqliyaa ku jira? Marka dad aan kala saari karin laba, tii qaldanayd ama tii cadaabta mudnayd ama kii habaarka mudnaa, dad aan kala saari karin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee kow iyo laba oo macnaheedu ay tahay xumaan iyo wanaag ma kala saari karaan. Dadku soo haddaysan xumaan iyo wanaag kala saari karin, dad ma yihiin, doqmo yaa la odhan karayn. Absolutely waa doqmo. Anugu mar walba waxaan leeyahay laba cadow bay ahaayeen oo naftooda oo cadow ah oo cadaabta ku tegaya, oo dadkoodii oo cadow ahaa oo cadaabta ku tegaya, oo Soomaalida u cadow ahaa oo meeshaas Soomaali dhigay. Marka cadaabta Allaha geeyo, waana hubaa inay caroonayaan markaan intaa idhaahdo. Caqligii intaa ka caroodayna caqli inuusan ahayn cid walba waa garan kartaa. Intaa markaa intaa uga gudbo, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee nimanka Xasan Xabaalo Qote, Ilaahay kayrkii u sujuude, kukuuyo baqbaqtiday Oo buuriyadeedii lehoo weliba meyd ah ninkii u sujuuday, iyaga oo Islaam sheeganaya, nimanka haddana taageeraya, sharafna raba, dadaan nahayna leh ee dad isu maleeya, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma dad caqli lahaa mise waa doqmo? Rabbi baan ka cabsanayaa ee waa doqmo. Daarood hadduu yidhi, Isaaq hadduu yidhina, waa xaq, waa sax, lamay seegin. Sababta oo ah, war qofku hadduu nijaas yahay sharafkaaga laga ilaashadaa, ee haddaad tirahda anna lamid baan ahay oo waa taageersanahay, waa wanaaguba waa kaas qof kale ee arki waayo qofka xumaantiisa. War qofkii yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, ninkii yidhi kuwa taageeraya haddana wadaniyiin isu arkaa, miyaanay doqma ahayn? Haddana wadaniyiin isu arkaan, Soomaaliya isu arkaan. Haddaad weydiiso oo aad tiraahdo war waxaasi maidinla saxayna, waad caytamaysaa ay ku leeyihin. Ma dad caqli lahaa marka? Wixii dhacay bay ku leeyihiin waad caytamaysaa oo aysan inkari karin iyagii. War ninkii hablaha iyagoo Islaam, dadka iyagoo Islaam ah, iyagoo dhaqankii Soomaaliyeed haysto, isu haysta inay dhaqan wanaagsan oo Soomaaliyeed haystaan, ninkii dumarka xaraashtay sida fataalka ee 5 milyan oo dollar siistay, lacag gebigooduba aan 10,000, muxuu ahaa, 15,000 oo 15 milyan lacagaan dhamayn oo riyaal Sacuudiya, ninkii siistay hablihii Soomaaliyeed oo aan dhaqan iyo diin ku tiirsanayn, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkii taageeray ee markaad ku tiraa fataaliin baa tihiin, haddana aan naftoodu aysan ogolayn, war dadkaasi ma dad caqli lahaa mise waa dunyaday ka hooseeyaan? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, Hiraabow ama ummadda Soomaaliyeed, su-aal haddana idin weydiiye, ninka intuu 10 canshuurood ku soo rogay isagii qaadanaya, barakicinaya hablahoodii, haddii la kor ay bannaanada ka ooyayaan, aabbayaashoodii Siinay sidaad aragti ku yeelayey, hantidii danta guud ee iyagu ay lahaayeen iskuullada iyo jaamacadaha iyo station booliisyada iyo MCH-yada iyo cisbitaallada iyo gaardanada loogu talagalay, ninkaa boobaya bay haddana ku taageerayaan. Waxoodii buu boobayaa, haddana waa ku taageersan yihiin oo qabyaalad bay u taageersan yihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee dadkaasi ma dad dhaqan dadeed lahaa? Ma doqonnimo ma la dhihi karaa? Xataa doqonnimada ay cay ku yihiin naftirkeeda, doqonnimada naftirkeeda wallahi ay cay ku yihiin. Nimankii waa doqon yirina wallahi baysan beeshin. Ka soo gudub nimanka hablahoodii cisbitaaladii dowladdu ay iska lahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ay soo celiyeen ee ay dib u habeeyeen, ay u qalabeeyeen, ee ay friiga ka dhigeen. Waagii hore nin Daarood ahoo Maxamed Siyaad Barre la yidhahdo uu dhisay. Rabbi baan idinku dhaarshay, gabdhahoodii intay bannaanka cisbitaalka, intay cisbitaalka yimaadaan loo diido ee la yidhahdo waa beeso, bannaanka gabdhihii ay lugaha ku kala hayeen, ay leeyihiin war ilmaada waa iga soo jeedaya, ilmaha iga soo, inta cisbitaalka loo diido bannaanka ku dhalaya lugaha ku kala haya hablahoodii, nimanka taa taageeraya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka sidaa u dhigay nimanka taageeraya, Rabbi baan idinku dhaarshay, doqonnimada u dhiman ee la dhihi karo war doqonnimada iyo xataa waxu ka dhiman tahay maxay tahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War nimanka Rabbi baan idinku dhaariyey ay yidhaahdeen maamulkii muxuu ahaa cisbitaalka oo isagoo uu sidaa wax u dhigay, waa maamulkii isagoo uu madaxda u ahaaye, yiri waa VIP iyo Katanga cisbitaalkuyo, dhinacna lacag badana looga dhalaa, dhinacna lacag yar, sida isbartiibo oo hooska iyo cadceedda la kala gelayo, dabeetana ku taageeraya, dadka ku taageeraya arrintaas ele waa dal xureeya, waa dal xureeya. War doqonnimada u dhiman iyo dadnimo xumida u dhiman, xataa waa doqon in la yidhahdo ma waxay ahayd doqontay cay ku yihiin in la yidhahdo. Doqonnimada ereyga la yidhahdo cay ku yihiin way ka sii xun yihiin. Cawaan aan caqli lahayn oo aan damiir lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo dadnimada ku cay ah oo ifka inay joogaan xataa ay ku tahay cay ku tahay baa la odhan karaa. Daaroodkii Allah, war waxaan jaahilka ah iyo Isaaqaan diligu bakooradda xun sito ee jaahilka ah baa Hawiye caayaya meesha ay isha uga dhufteen. Absolutely, Ilaahay hortii Maalinba waxbaad ogaataaye, ilaa Xasan Sheikh yimaado anigu Hiraab ma aqoon, anaan aqoon. War nimanku il dheeraayeene, laakiin ilmadaree waa la weyseenoo waa la gafteene. War go'i waaye e Hawiye kuwaas keliya maaha. War Hawiye dhaqan leh oo diin leh oo aan waxaanoo kale isu quurin oo aan ka mid ahay oo gob ah oo dan iyo dandarre kale yaqaana oo dulliga noocaasa ka ashahata oo ka coodiyey bullaystaa badan. Waxaad tidhahdaan Hiraab dhaha, Abgaal dhaha, Habargidir dhaha, haddaad doontaa waxaas dhaha. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin, Daarood iyo Isaaqow, war hala soo aad. War meesha aad dhigaysaan ma ahe, bahasha kala dhiga. Dadku waa gun iyo gobi, waa caaqil iyo cawaan, waa doqon iyo dadsan ee wuxuu yahay iskaga kiin darsanay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka weli ay u dhiman tahay, Xasan weli u dhiman yahay ee weli aan fahmin waa maxay waxaa la weydiin karaa. Ilahay baa idinku leeshay, waxaa la weydiin karaa waa maxay? Al-Shabaab oo la dirira Al-Shabaab, war Al-Shabaab. Markaasu wuxuu ku leeyahay isaguna, wuxuu ku leeyahay isaga iyo anyaanyufkii u adeegaya waxay leeyihiin muxuu ahaa haraagii Al-Shabaab. Ma Al-Shabaabaa haraa ah mase hadda inta labalaxaadsatay oo ka dhigtay isagu mashruuc ka dhigtay bay magaaladii Muqdisho ku hareeraysan yihiin, wax allaala wixii hubka dowladdu lahaydna uu la wareegay, ay la wareegeen. Markaasay leeyihiin iyaguna waa ka daba leeyihiin, wax allaala wuxuu yidhahday ka daba leeyihiin. Waa haraa waay Al-Shabaab, haraa waay. Farti xumeedoo munaafaquu u taagaya. Markaasay waa runtiis waay, farta runay sheegay, farta runay sheegay dalxuraya oo yacni waxaan leeyahay al ay leeyahay dameerahay wataan baa ka caqli badan Rabbi iyo rasuul markaad u fiirsato. Ilmaha reer marka waxaan leeyahay oreer Hiraabow, ilmaha reer odayga hore aan u tilmaamay ee dheeraa, ee caatada ahaa, ee golxada lahaa, ee dalbaha lahaa, ee isha la'aa, ee tubaakada cuni jiray, ee timaha jilacsanaa, ee doqonka ahaa. Niman yahow, dhaqankiisii waa leedihiin, Hawiyena waa ceebayseen, naftiinnana waa ceebayseen. Walba ha isguursanina, yadan waxaan iska wada dhaline. Habargidir iyo Habargidir, gabdhaha Habargidirow, ilmaada reer waxaan ha guursanina, oo gabdhaha Abgaalow waxaan ha guursanina. Waxay idinka dhalayaan waxaad aragteen. Barax noqda, Murursado guursada, muxuu ahaa, Xawaadle guursada, Gaala Jecel guursada, Baadicadde guursada, Daarood guursada, Isaaqaas guursada. Iyaguna hana isku dhalina qola Yuhuudda raacdo, iyada naftarkeedu waa belaa meeshaas ka higleh. Bal waxaad yeeshaan isyar ballaariyo oo gabadha Habargidirey Habargidir ha guursan, Abgaalna ha guursan. Midda Abgaaley Abgaalna ha guursan, Habargidirna ha guursan, oo ilmahaaga u hiili. Sababtoo odaygii isha lahaayoo doqonka tubaakada cuni jirayoo dalbaha lahaayoo Hiraab ahaa, noocii baad inta dhashaan noocaan hadda joogo kale kaa naqanaya. Caqliga keliya ee aad yeelataani wuxuu noqonayaa wax boob, wax kufso, beliliqo, dowladnimada intaa u arag hoog iyo ba. Muxuu ahaa, Hiraab dile, taageer taageer, ama Caydiid ha noqdo ama Caydiid caalimahda ha noqde, haddana Hiraabaan ahay kufaan, haddana kufaan weliba noocaasaad noqonaysaa. Waxaad yeeshaa adiguna haddaad nin Habar Gidira tahay, wargo inaan ahayn, war ummadaas kale Isaaqa ka guurso oo Daarood ka guurso oo Hawiyaha kale ka guurso oo hays guursanin oo gabdhaha aan idinka dhashay inta guursataan wixii unbaad iska dhalaysaane. Ilmaada reer iyo Abgaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal xoogaa waa intaasoo isbedeshaane. War bal balaa ha idin aragtay, waaba idin aragtay oo idinma dhimana balaaye eh, annagana na ceebayso. Hawiyaa laydin yaqaanaa oo qolo aad u qabto inay Hawiye u daraanayaan. Horta qofka Hawiye yidhahda waa dee waa duulaan wey. Walaal ilmaada reer haddaba idin sheegay, Ilaahay hortii idin sheegay, walaal Hiraab dhaha Habargidiroo hadda qarnigan waxaan arki jiray ama aadamuhu yaqaanaa reer galbeedkaasoo layska dhiibo, qaxooti layskaga dhiibaan arki jiray, oo ama Maraykan ama Canada oo North America ah oo layska dhiibo, ama Yurubtan oo layska dhiibo, qaxooti layskaga dhiibo, ama Australia layska dhiibo. Qabiilka maanta qabiil iska dhiibay qarniga 21aad, qabiil qabiil iska dhiibayo waa Habargidire. Nimca Habargidir, Nimca Abgaal, qarniga 21aad ee Abgaalna ay leeyihiin gab allowyaa waxa naaga nooga wada dhiga.
Markaad tirahdo maxaa dhacay ood uga jeedaa, yaa say raalliya noogu yihiin, ma aragtay, way isu keenna dhiibeen jah. Markaasay iyaguna markaad yaa anagoo aryaa anagoo hiraa baan, aryaa anagoo hiraa baan, hog faraqa geliya, maxay hoogeen? Hadda waxaad u qabtaa aryaa waa nacaaye ay ku leeyihin. Waliba wixii aan soo tiriyey wixii ka beena sheega, markaasaan haddaa leedankeeda leeyahay idin caayey. Laakiin wax hadday wada run yihiin oo waxaad ku sugan tihiin, bal isku daya inaad ka xuub dhacsataanoo aad yah dhinaca kale inaad albaabkaas inta ka baxdaan albaabka kale ka soo gashaan ugu yaraan. Sidaanu siba maahe. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.